Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somaali News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb gala munaasabada ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu xusayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay taallo u dhisi doonto saraakiisha ku dhintay difaaca dalka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa baaq u jeediyey beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool inay joojiyaan colaada. Daawadeel, intaas waxaa ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.